Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Dil saaka lagu fuliyey nin ay maxkamadda ciidamada qalabka sida horay u xukuntay loona haystay qaraxyo. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo xilligan ka socda inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar ee Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan gaar ah la qaatay guddiga maaliyadda ee golahaasi oo xubnuhu iskhilaafsanaayeen. Al-Shabaab iyo Daacish oo xubno iskaga dilay dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Meydadka wiilal dhallinyaro ah oo laga helay goobaha ay Shabaab kaga dagaalameen ee Gedo. Dowladda Burundi oo ka soo horjeesatay in la yareeyo tirada ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya. Al-Shabaab oo xalay waa dad ka qafaashay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxkamad ku taalla dalka Myanmar oo xukun ku riday wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters. Iyo tirada dadkii ku dhintay duufaanta ku dhufatay Induneisiya oo sii kordhaysa.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin ay taariikhdu ku asaysan tahay 24-ka bisha Disembar 2018. Waatan Xaawo Cabdulle Cubayd oo warka subax inoo akhrisa.
Cabdiqani Cabdulaahi, waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Dil ayaa saaki lagu fuliyey nin ay maxkamadda ciidamada qalabka sida horey ugu xukuntay loona haystay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho inuu lug ku lahaa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Saaki waxaa dil toogashaha lagu fuliyey Cabdiqaadir Abuukar Shaacir Maxamed oo ku eedeysnaa inuu ka dambeeyey qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Ninka la toogtay oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogashaha ayaa lagu sheegay inuu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay hoteelka kasoo horjeedka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, hoteelka Weheliye, Baar Itaaliya iyo weliba gaari qarax siday oo la dhigay xarunta Eneyo ee degmada Xamarweyne. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa bartamaha sanadkii tegay ee 2017-ka waxay ka qabteen Cabdiqaadir Abuukar Shaacir Maxamed degmada Xamarweyne, kolkaasi oo lagu sheegay inuu waday gaari ay ku raran yihiin walxaha qarxa. Intaa kadib ayaa lasoo taajiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Dhegeysiga dacwadiisa kadib ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, saakina waa lagu fuliyey. Dhowr jeer ee hore ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay xukun dil ah ku riday sidan oo kale dilka toogashada ah loogu fuliyey.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshi beeleed ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaal culus ayaa saaka aroortii wax uu ka bilowday deegaanka Bukuraari oo dhacay inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaanuu dagaalka dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Xiisada dagaal oo soo taagnayd maalmihii lasoo dhaafay ayaa shalay waxay ku dagaalameen labada maleeshiyo beeleed deegaankaasi, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac. Sidoo kale shalay gelinkii dambe halkaasi dagaal ku dhex maray mid ka mid ah labada maleeshiyo beeleed iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo isticmaalayay wadadaasi, sidaasina uu dagaalka ku dhex maray, iyadoona maleeshiyada ay ciidamada moodayeen maleeshiyada kale, halka ciidamadana ay moodayeen Al-Shabaab soo weeraray. Ciidamada ayaa la sheegay inay ku dileen laba ka mid ah maleeshiya beeleedka, islamarkaana ay meydkooda geeyeen Jowhar. Mid ka mid ah dadka deegaanka ay ku dagaalamayaan labada maleeshiyo beeleed ee isku haystaan dhul daaqsimeedka ayaa saaka waxa uu u warramay KNN.
Aad umahadsan tahay. Saaki 11-kii saac rasaasaa bilaabatay, labada dhinacbo hub noociisa kala duwan isku adeegsanayeen, laakiin hadda qabowdinbaan.
Marka ilaa hadda way is hor fadhiyaan labada dhinac, wax hadda weli xal ena ma jiro. Rasaas hadda saa socota mafahant deegaanka Bukuraarka.
Waan gartay, maxaa la isku hayaa marka?
Niyo waxaa la isku hayaa dhul beereed, dhul beereed, dhul beereed. Labada dhinac arrintooda waxay ka bilaabatay hadda ugu weyn dhul beereed waayo. Muddooyin badan ay dagaalameen, 2015-kii way dagaalameen, dagaal xoogana dhexmaray labada dhinac, daday iska dileen. Kadib waxaa imaaday xildhibaano dowladda ka tirsan iyo maamulka gobolka.
Labada dhinac ayaa si rasmi ah loo ogeyn tirada dhimasho dhaawac ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya, waxaana xusud mudan inaysan jirin wax waawaan ah oo lagu dhexdhexaadinaya labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay guddiga maaliyadda ee golahaasi oo khilaaf uu ka dhexeeyo. Yunis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xarunta Villa Hargeysa waxa uu kula kulmay guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii xalay oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira xubnaha guddiga maaliyadda iyo sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhegaystay talooyinka xubnaha guddiga maaliyadda kulankii ay wada yeesheen ay ku soo bandhigeen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in howlo muhiim ah ay hor yaalaan xubnaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, loogana baahan yahay in si degdeg ah ay u qabtaan howlahaasi. Xubnaha guddiga maaliyadda ayaa ku kala qaybsamay toddobaadyo ka hor arrin la xiriirta musuqmaasuq oo ay ka soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, waxaana arrinta ay abuurtay in gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude uu sheegay in la kala diray dhammaan xubnaha guddiga maaliyadda, waxayna taa ay sababtay in khilaaf uu ka dhex dhasho guddoonka sare ee Golaha Shacabka. Xubnaha guddiga maaliyadda ayaa looga fadhiyaa inay soo bandhigaan miisaaniyadda iyo qarashaadka ku baxa dowladda sanad weliba, iyadoo xusid mudan tahay in sanadka 2018 uu marayo meel dabayaaqa ah.
Dowladda Burundi ayaa kasoo horjeesatay in la yareeyo tirada ciidamada ka jooga Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare warkan haynoo faahfaahiyo.
Dowladda Burundi ayaa ka hortimid codsi uu u diray Ururka Midowda Afrika, kaasi oo ahaa in ciidankeeda jooga Soomaaliya ay ka dhinto 1000 askari ugu dambeyn 28-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Afhayeenka ciidamada Burundi, Cornel Fribet Bayerkeke, ayaa waxa uu war uu soo saaray ku sheegay in uu waa in dowladdiisu ay Midowda Afrika weydiisan doonto in tiro siman ay howlgalka Soomaaliya ka dhimaan dhammaan dalalka AMISOM ka tirsan, waxaana uu sheegay intaas beddelkeeda aan lagu koobi doonin, buu yidhi, askarta ciidamada Burundi ee jooga Soomaaliya. Dowladda Burundi waa waddanka labaad ee ciidanka ugu badan ku leh howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya AMISOM, dowladda Soomaaliyana ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga. Waa 5400 ciidanka Burundi ee jooga Soomaaliya, waxaana Midowda Afrika uu codsaday in 1000 askari laga yareeyo dhammaadka bisha labaad ee sanadka soo socda, kadib shir guddiga isku xirka howlgalka AMISOM ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa bishii Nofembar ee sanadkan. Qorshaha loo dejiyey kabixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhigayaa in ciidanka si tartiib tartiiba dalka looga yareeyo. Midowda Afrika ayaa waxa uu doonayaa in dowladda Burundi ay 1000 askari ka saarto ugu dambeyn 28-ka bisha labaad ee sanadkan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Hase ahaatee, ciidamada Burundi ka jooga Soomaaliya ayaan arrintan soo dhoweyn. Waxaa warbaahinta qaar ee caalamiga ahi ay daabacayaan in tallaabada Midowda Afrika uu ku yaraynayo ciidanka Burundi si gaar ah ay tahay mid la doonayo in lagu ciqaabo dowladda Burundi oo lagu eedeeyey inay xadgudubyo bani'aadanimo ka geysatay waddankaas, waana tallaabooyin dhowra oo la sheegayo inay ka yimaadeen codsiyadoodu markii hore dalalka howlgalka maalgeliya oo Midowda Afrika uu ka mid yahay, waxaana waa Midowda Yurub uu ka mid yahay. Dalal dhowra oo ka tirsan Midowda Yurub ayaana horay waxa ay dowladda Burundi ugu eedeeyeen inay ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha ee waddankaas.
Waa mahadsantahay Maxamed. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa xubno isaga dilay dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo meydadka wiilal dhalinyaro ah laga helay goobihii ay Shabaab kaga dagaalameen ee gobolka Gedo. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya warkan.
Tuulooyin hoostaga ah deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa waxaa dagaal uu ku dhex maray xalay iyo shalayba xubno ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish ayaa waxaa iskaga dileen xubno ku dhow 10 dagaalame, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi naga soo gaaraya. Labada dhinac dagaalka ku dhex maraya Ceelcadde ee Gedo ayaa bilowday habeen ka hor, iyadoona ay xusid mudan tahay iclaamintii maalmo ka hor ee afhayeenka Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu saameeyey shacabka meelaha lagu dagaalamayo.
Meydadka laba wiil oo dadka deegaanka ah ayaa laga helay halka loo yaqaano Lahelow oo qiyaastii 8 kiilomitir u jirta deegaanka Ceelcadde. Magacyada wiilasha meydadkooda la helay ayaa waxaa lagu kala sheegay Cabdulaahi Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale Ibraahim Cabdi Diiriye, waxaana marka la dilay waana xilliga la dilay ay wateen mooto. Tuulooyin hoostaga deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa waxaa dagaalka uu ku dhex maraya xalay iyo shalayba xubno ka kala tirsan Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale lagu soo warramayo in dagaalka labada xubnood u dhexeeya uu sii kordheeyo. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii habeen ka hor Al-Shabaabka halkaasi ku sugan ay u kala jabeen labo, islamarkaana xubno ka tirsan Shabaab ay ogaadeen in xubnaha la jooga ay yihiin Daacish, sidaasina uu dagaalka ku bilowday. Waxaa dagaalka sii horinaya sida lagu warramayo iclaamintii maalmo ka hor uu dagaalka ka dhanka ah Daacish iclaamiyey afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere.
Al-Shabaab ayaa xalay dadka qafaashay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wararka laga helayo deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay tiro dad ah ayaa ku xirxireen deegaano hoostaga deegaanka Ceel Hele ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadka la xiray oo gaaraya 6 ruux oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa loo haystaa inay ka dambeeyeen dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo ka dhacaya deegaanka Ceel Hele, sida wararku inagu soo gaarayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay ku adag tahay inay nooga warramaan waxaa dhacay ayaa sheegay in dadkaasi loo kaxeeyey degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, mana la ogaa sida ayaa ka yeeli doonaan dadka Al-Shabaab ayaa kaxaysteen. Waxaana intaasi ayaa raaciyeen in loo haysto oo keliya dilal gaadma ah oo salka ku haya aanooyin qabiil oo ka dhaca deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa ayaandarro ku tilmaamay dadka aan waxba galabsan oo ay Al-Shabaab ay iska kaxaysteen, wuxuuna maamulku uu sheegay in shacabka ay iska dulqaataan ilaa intaa gacanta lagu dhigayo qaybaha Al-Shabaab ayaa ka arrimiyaan ee ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka subaxay Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Maxkamad ku taalla dalka Myanmar ayaa xukuntay ama xukun waxa ay ku riday xukun 7 sano ah waxa ay ku riday laba wariye oo ka tirsan wakaaladda wararka Reuters, kuwaas oo muddo hal sano ah ku xirnaa magaalada ama gudaha Myanmar. Wariyaashan xukunka lagu riday ayaa lagu eedeeyay inay baaritaano aanan la ogolaanin ay ka sameeyeen ama ku sameynayeen tacadiyada lagula kaco muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Go-aanka ay dowladda Myanmar xukunka ugu riday labadan wariye ayaa waxaa aada u cambaariyey hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaas oo ku tilmaamay go-aankan inuu yahay mid baalmarsan shuruucda caalamiga ah. Ugu dambeyntiina dowladda dalka Indoneesiya ayaa kooxaha qaabilsan badbaadada waxay sheegayaan in dadka ku dhintay sunaamidii ku dhifatay dalkaasi ay gaarayaan 281 ruux, halka dadka ku dhaawacmayna ay ka badan yihiin 1000 ruux. Sida ay sheegayaan kooxaha qaabilsan badbaadada, waxaa jira tobanaan ruux oo weli la la'yahay. Dowladda Induneisiya ayaa dhacdadani ku tilmaamtay inay tahay musiibadii ugu darnaa ee dalkaasi soo marta tan iyo sanadii 1920-kii. Madaxweynaha dalka Induneisiya ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii ku dhintay duufaantaas, isagoona amray dhammaan shaqaalaha dowladda inay caawiyaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaari waa nagaynta. Cidii warkan uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Dhageystayaashana jooga magaalada Beledweyne waxay naga maqli karaan Raadiyo Wadani. Haddii aad joogto Gaalkacyo, Raadiyo Hayaan, Cadaado Raadiyo Cadaado, Mareykanka Soomaaliya American Radio. Nabadgelyo, nabadgelyo.